Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroor wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maalin kasta oo Axada iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddaad tihiin dhegeystayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa, gaar ahaan dhegeystayaasha barnaamijka caafimaadkana, waxaad barnaamijkan kaga qayb qaadataan telefoonka shirkadda isgaadhsiinta Telesom, idinkoo isticmaalaya laynka idaacadda Raadiyo Hargeysa ee nambarkiisu yahay 523490. Barnaamijkan dhakhaatiirtu waxay nagula wadaagaan fariimo caafimaad iyo tilmaamo caafimaad oo khuseeya nafaheenna iyo qoysaskeenaba, iyo sidoo kale weliba bay-adda ama deegaanka aynu ku noolnahay. Barnaamijka saaka waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu mar kale aqoon kororsi kooban kaga qaadan doonaa xanuunka kansarka oo adduunyada oo dhan muddooyinkii u dambeeyey korukac aan la qiyaasi karin sameynaya, iyada oo loo aaneynayo sababaha korukacaasi keenayana ummadda ama populationka ama dadweynaha ku nool adduunyada oo inta badan wax ka bedelay habnololeedkoodii, sidoo kale magaalowga iyo cufisjiidadka hawada ama wisakhowga hawada oo isaguna loo aaneynayo inuu wax badan ku kordhinayo fiditaanka kansarka ayaa qayb ka noqon doonta. Sidoo kale waxaynu wax ka ogaan doonaa cuntooyinka iyo doorka ay ku leeyihiin. Barnaamijka inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd waynu ducaysanaynaa. Waa aroor hore, idinkuna aamiinta iigu dara. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabtana, dhegeystayaal, Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano inaynu nimcadaasi ka mahad celino, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Waxaa kale oo iyaduna isxasuusin mudan nimcada caafimaadka ee qaaliga ah inaynu uga faa'iidaysano wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya. Allah inaga aqbala ducadaasi. Sidan hore carabka ugu dhuftay, xanuunka kansarku waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka caafimaad ee tan iyo intii ay bilaabantay nolosha casriga ah ee aadamuhu loo maaro laayahay ama xal toosa oo rasmiya oo la isdul taago oo ay ugu horeyso daweyntu loo laayahay. Xanuunka kansarku adduunyada ama dadweynaha adduunka ku nool noloshiisa wuu la bilaabmay. Hase ahaatee culimada caafimaadka ee kala duwan ee adduunyadu ilaa wakhtigan aynu joogno waxa keliya ama xalka keliya ee joogtada ah ee la hubo in xanuunka kansarka lagula dagaalami karaa waxa uu yahay ka hortagga, iyada oo habnololeedka ibni aadamka la isku dayayo in lagu cindo ama ay barbar socdaan waxyaalaha xanuunkaasi keensan kara inuu qofku ka fogaado. Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waddan yar oo soo koraya, islamarkaana ka soo kabanaya dagaaladii dib u xoreynta iyo mashaakilaadkii dhaqaale ee Somaliland ka soo dhacay ee kala duwanaa intii ay Somaliland dhismaysay, ayaa markii ugu horreysay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu dhowaan furay oo uu hirgeliyey qayb loogu talagalay xanuunkaasi. Inta la ogyahay waa xarunta keliya ee ku taalla mandaqadda aynu ku noolnahay ee Bariga Afrika, gaar ahaan weliba waddamada ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ahi, ee inta la ogyahay samayn karta baadhitaan buuxa oo rasmiya, islamarkaana lagu go'aan qaadan karo oo xanuunka kansarka ku saabsan. Barnaamijkani waxa uu soo socday muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo labadii xukuumadood u kala dambeeyey maamulka xisbiga Kulmiye ee dowladda Axmed Silaanyo iyo dowladda Muuse Biixi labaduba ay sidii loogu talagalay barnaamijkaasi qoriisu dhiibkiisa u fuliyeen. Cisbitaalka guud ee Hargeysa waxaa wakhti xaadirkan rigli ku ah oo si joogto ah looga helaa baaritaankaasi kansarka, iyada oo dadka xilli hore la ogaado inuu xanuunkaasi ku soo jiro ay suurtagal tahayba in laga daweeyo. Cisbitaalka guud barnaamijkan waxa uu la kaashadaa hay'ad kale oo caafimaad oo dalka Talyaaniga ku taalla, islamarkaana ay gacanta ku hayaan khubaro caafimaad oo Talyaani ahi. Dhakhaatiirta Sida gaarka ah wax uga bartay ee weliba takhasuskoodu uu aadka u yaryahay ee xaruntan gacanta ku haysa waxaa ka mid ah Doctor Cumar Biixi. Barnaamijyo kan ka horreeyey oo aan siiba fogeyn ayuu inagula wadaagay noocyada kansarka ah ee inoogu badan, oo uu ka mid yahay ka cunaha ku dhaca, oo loo aaneynayo waxyaalaha ay ka midka yihiin qiijinta, ha noqoto sigaar, badeecad iyo wax kasta oo la qiijiyo oo dhuumaha neeftu marto mara. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu inoo sheegay inay ka mid yihiin shaaha kulul oo aada loo fiikiso ama aada loo cabo, oo dhuunta marka uu muddo maro isaguna wax ka gaadhsiinaya. Waxa kale oo jirta in kansarka ku dhaca afka uu isaguna ka jira dalkeenna, taasoo inta badan loo aaneynayo buuriga la takhsiimo ee la gashado dabnaha hoose ama kuwa sare ee afka ibni aadamka. Waxaynu wax ka ogaan doonaa noocyadaa ugu badan, siyaalaha lagu garan karo qofka inuu ku soo jiro, ka hortagiisa. Doctor, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Batun, waan dhowahay, waana salaamaya dhegeystayaasheena.
Cumar, intaanan toos barnaamijka u gelin, su-aal shakhsi aan jeclahay inaan ku weydiiye marka hore si dhegeystayaashana si fiican isugu barataan. Takhasuskan kansarka ma adigaa doortay markii aad GP-ga ama dhakhtarnimada guud ee dhammaysatay, mise cid baa kula talisay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Batun. Markii aan ahaa dhakhtarka guud waxaan ka shaqeeyey dalka muddo 3 sanaa. Dabadeed waxaan arkay baahida uu dalku u qabo inaanay jirin xarun kansar ka lagu baadho oo dalka ahi. Dabadeed waxaan go'aansaday inaan kaalinta aan dalka u buuxiyo. Markii aan dhakhaatiirtaydii aan la tashaday iyo senioradaydii, waxaan go'aan ku gaadhay inaan kaalinta aan ka buuxiyo dalka marka.
Sidii Biixiow barnaamijyadii hore aynu ku soo aragnay, xarun gaar oo ah kansarkaba cisbitaalka guud ee Hargeysa dhowaan ka hirgeliseen. Maxay qabataa? Adeegyada qabataa maxay tahay?
Adeegyo badan bay bulshada u qabataa xarunta shaybaadhka kansarka ee qaranku. Adeegyadan qabana waxaa ka mid ah baadhista noocyada kala duwan ee kansarka, nooc kasta uu ahaadaba. Siyaabaha aan u baadhnana waxaa ka mid ah, haddaan dadkan yar ka fahansiiyo, mararka qaar waxaanu ku baadhnaa irbad oo dhacaan in qofkii laga qaado haddii ay waxyaabahan kasoo baxa jidhka korkiisa. Haddii ay gudaha tahayna cad baa laga soo qaada marka.
Cad la jarayo.
Cadkaa marka lasoo jaro ayaanu baadhnaa.
Macnaha meesha loo tuhmaya cad yar laga soo goynaya, kaasaa laga baadhaya.
Ha, dabeed si loo ogaado markaa kansarkani nooca uu yahay iyo qolada uu yahay iyo lafta uu kasii yahayba si loo ogaado ayaa waxaa lasoo diraa cadka. Haddii kalena waxaan ku garan karnaaba dheecaanka aanu qaadnay marka. Dee jidhka wax waloo kuusoo kasoo baxaaba kansarun maaha. Marar badan waxaa laga yaabaa in qanjidhadu bararaan, TBD oo kaleba kamida iyaduna, oo aanu ku ogaan karayno muxuu ahaye dheecaanka aanu ka qaadayno.
Marka miyaa looga faa'iideysan karaa qofka isagoo kansar laga baadhayay in baaritaankii TB-duna iska garab socdo, la odhan karo way ku haysaa, iyadana iska dawey?
May, marar badan waxaa dhacdaba oo nasoo mara dad badan oo burooyin ku leh intan sare ee qoorta oo ama qanjidhadu bararsan yihiin. Dabadeed kuwaasoo kale waxaa laga yaabaaba in laga baadhaya waxaan ma kansar baa, ma kansarkii dhiigga, mise waxa weeyaan waa waxyaabo sahlan oo waa TB weeyaan.
Kansarkii dhiigga, leukemia-da.
Ha, dabadeed markaa waanu kala socnaa, waanu kala baadhaynaa, waxaanaanu sheegaynaa ama inuu yahay TB ama inuu yahay kansar marka.
Oo ka dhiigga ma burooyin baa kasoo baxa dadka haddii uu ku jiro?
Qanjidhada, haa.
Oo markaa buro kastaa ma kansar baa dee ileen dadkii?
Buro kasta oo soo baxdaa kansar maaha ilaa la ogaado marka. Marka waxaynu dadka kula talinaynaa qof walba oo buro korkaa kule jidhku inuu isbaadho, dabadeedna uu ogaado waxani maxay yihiin. Wax walba oo soo baxaana maaha kansar.
De laakiin doctore, burooyinkii caadiga ahaa baan hadda ka hadlayaa ee dadka kasoo bixi jiray.
Burooyinka laftooda eeg, wax walboo soo baxaa, buradan lafteedu waa waxa weeye si qaldan bay ayay u fiday oo ay u soo baxdo. Marka hore dee wax jiray may hayn. Dabadeed burooyinkiiba ah buro sahlan iyo buro xun marka aynu u kala qaybinayna. Marka buradii sahlanayd iyadu kansar maaha, laakiin burada xun ayaa ah ee faafaysa ayaa ah ta kansarkaa marka.
Ee uu qofkii arkay inay socoto. Laakiin dee buro aad ku dhalatay oo iska caadihi wax dhiba male, soo maaha?
Haa, taa maqaarka korkiisa ee maad aragtay, taasoo kale waxaa la odhanayaa waa burooyin jidhka ka soo baxo. Taasi waa ta uu ku dhashay hadday tahay qofku, iyadu wax dhibaataa ma leh.
Maxaa kale qabataan?
Waxyaabaha kale aanu qabanno waxaa ka mid ah inaanu sii ogaano dheecaanada laftooda, inaanu ku ogaan karno, ama biyaha jidhka galo oo kale inaanu ku ogaan karno iyagana inuu kansar jiro. Waxaanu qabanaa baadhitaanka kansarka ku dhaca dhiigga oo aanu ka baadhayno ama dhiigga laftiisa ama dhuuxa aanu ka baadhayno.
Sidoo kale waxyaabahaanu qabano waxaa ka mid ah adeega pap smearka, oo ah in kansarka ku dhaca, muxuu ahay, ilmagaleenka afkiisa in hore loo ogaan karo isagana, oo mar waxaan u sameynaa screening. Marka qofka isagoo uu bilow yahay baa la ogaan karaa inuu kansar leeyahay iyo in kale. Marka waxyaabaha kale aanu qabano waxaa ka mid ah, mararka qaar waxaa adkaata in naaskoo kale marka aanu ka hadlayno, waxaanu sii qabanaa adeeg la yidhaha immunohistochemistry, oo ah in lasii ogaado qofkani dawada uu ku jawaab celin doono.
Dawada uu ku jawaab celin doono haddiiba kansar jira miya?
Inay dawadaasi wax u tarayso, ha, haddii uu kansarkii wuu jiraa, laakiin dawada uu ku jawaab celin doono in lasii ogaado iyadana.
Waay.
Maadaama dawooyin kala duwan oo badani ay soo baxeen, dawada uu ku jawaab celin doono in lasii ogaadana waanu sameynaa adeegana.
Markaa isu geeyo baadhis iyo daweyn baa isugu jirtaa. Waay, dawooyinkiina waa haystaan miyaa?
Dawooyinkii chemotherapygana waan haynaa, dhakhtarkii isaguna wuu inoo joogaa.
Chemotherapy waxaa la yidhaha dawooyinka kansarka u gaarkaa. Inta ogaalkaya, cisbitaalka guud ee Hargeysa wuxuu ku guda jiray cilmi baadhis aad ku dhex sameyneyseen uun shaqada qabanaysaan. Runtii arrin fiican bay ahayd. Sharciyanna cidda keliya ee sheegi karta qiyaasaha bulshada ee xanuunka kansarka waa cid afka dowladda, gaar ahaan afka wasaaradda horumarinta caafimaadka ku hadlaysa. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaan ku arkayey dad ay qaarkood shaqaale caafimaad yihiin oo siyaabo qaldan uga hadlaya kansarkiibaa batay, ma jiro caynkan, qaab noocaasa. Kolley isha keliya ay tahay in la xigto oo weliba ay hay-adihii kale ee caafimaadka ama xarumihii caafimaadka ee dalka ka shaqeynayna u noqoto mustambeed waa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kaashanaysa cisbitaalkii guud oo isna sii kaashanaya xaruntan kansarka. Cilmi baadhista si kooban oo guud mara bulshada wax ma ugala wadaagi kartaa si ay meesha uga baxdo kutiri kuteenta la wareejinayo baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta qaarkood?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Batuun. Horta xogta dalka ee ku saabsan kansarka marka la sheegayo iyo tirada, ma hayno horta tiro hore oo wax la barbar dhigo la yidhaahdo ama way korodhay ama way yaraatay. Laakiin marka tiradaa la sheegayo, waa inay sheegto meel loo qaabeeyey oo uu joogo qof loo tababaray inuu kansarka markaa uu baadho. Marka tiradani maaha mid ay dee cid walbaaba iska sheegi karto. Cilmi baadhista aanu samaynayna waxaynu ku ogaanay inay noqoto gundhig, inay u noqoto baanu doonaynaa cilmi baadhisaha kale ee soo socda, oo maadaama dalka aan cilmi baadhis hore aan looga samayno ku saabsan kansarka, inay noqoto tii koowaad ee dalka laga sameeyey Oo tijaabo ahaa.
Cilmi baadhisaha kale ee soo socda oo tijaabo ah weliba.
Dabadeed inta tirada guud ee kansarka laga helay muddadii ugu dambeysay ee 9kii bilood ugu dambeeyey waxa weeyaan 65 case. 65-kaa case, kansarka ugu badan rag iyo dumarba wuxuu noqday kaalinta koowaad galay kansarka ku dhaca cunaha. Marka kansarka labaad ee ugu badan xagga dumarka markay noqotona waa kanaaska. Kansarka labaad ee ugu badan ragguna waxa weeye ku dhaca mindhicirada. Ragga waxaa soo saddexaynaya kansarka ku dhaca markaa qanjidhka kaadi haysta ee prostateka loo yaqaano. Dumarkana waxaa kaalinta saddexaad ku jira isagana ka ku dhaca mindhicirada.
Kii makaanka.
Naaskuna waa kaalinta labaad weeyaan. Marka haddii aynu ka hadalno
Kan ugu badan,
kan ugu badan oo ah kansarkan ku dhaca cunaha. Cunuhu horta waa tuubo ay cunadu marto weeyaan, oo hunguri caska kan aynu nidhaahno
oo la kabiyo isu saarsaaran.
Marka wuxuu taxan yahay ilaa caloosha, dalqadu ka bilaabmaa ilaa caloosha, waana 25 centimeter. Marka adduunyada wuxuu kaga jiraa kaalinta sideedaad, halkuu inaga kaalinta koowaad ka yahay. Waxaanu sababa waana
Macnaha innaga kan cunahe kaalinta koowaadaba, adduunyada kale kaalinta sideedaada.
Adduunyada kale wuxuu kaga jiraa kaalinta sideedaad.
Oo maxaa iyaga u horeeya marka aynu wax ka ogaanay?
Iyaga waxa ugu horeeya adduunyada, waxa ugu horeeya kansarka naaska ayaa ka kaalinta koowaada.
Waynu yar kala duwannahay.
Waynu yar kala duwannahay.
Waaye, ku soco.
Marka kansarkaasina cunaha waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Labada qaybood ee sare waxaa ku dhaca nooc gaara, qaybta hoosena waxaa ku dhaca nooc gaara. Marka waxyaabaha loo aaneynaya ee laga qaadi karo waxaa ka mid ah khamradii baa ka mid ah. Innaga xaggeena marka la eegana buuriga,
Waxyaalihii alkooliga ahaa.
Innaga halkeena marka la eegana buurigu wuxuu ku jiraa isaguna kaalmaha ugu sarreeya. Sidoo kale sigaar cabistii,
Buurigii la takhsiimayey. Waaye.
Shiishadiiba iyaduna ku jirta oo tuubadeedu ay keenayso chemicalska ay ka samaysan tahay ay keeni karaan inay uu qofku ka qaado kansarkii cunaha.
Ma tuumbadan qiiqu marayo?
Tuubadan uu qiiqu marayo.
Haye.
Sidoo kale waxyaaba
Qiiqeediina markaa miyaan wax isna dhibaato keenay?
Isna uu keenaya, dee sambabadii uu ku keenaya.
Waay.
Laakiin chemicalkan ay ka samaysan tahay tuubadu ayaa loo aanaynayaa. Sidoo kale waxaa jira cunadan aanay nafaqadeedu aanay dhammayska tirnayn ee halka noocu badan. Tusaale ahaan iminka carbohydrate un baynu wada cunaa, bariis iyo baasto ayaa guri kasto lagu karinaya. Markaa nafaqa darrada aan isku dheeliga tirnayna iyaduna waa ka mid. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabihii kululaa, shaahii kululaa. Haddii heerkulka shaahu uu ka badan yahay 65 degree centigrade, iyaduna waxa ay xaqiijiyeen hay'adda cilmi baadhista u qaabilsan kansarka adduunku.
Dee 65 anagu kuu garan mayna, adigaa cilmigaa lehe.
Shaaha kulul aynu nidhaahno marka.
Waay.
Shaaha kulul ee waxyaaba
Ilaa qiyaastii dee cuntadii qaboobeydna idinkii baa nagu yidhi ha cunina, oo iyaduna xanuunay keenaysaa, shuban oo kii kaleo waxba xaggaana dee sheegaysaane. Annagu dad reemiye baanu nahaye, maxaa markaa kulaylka intee leeg buu cunaha dadku u baahan yahay? Si caadiya noogu qiyaas, waa inaanad ku guban soo maaha shaaha oo dee ha iska diiranaadee.
Waa inaanad ku guban oo aanu dhaawac ku keenin. Markaa adigoo aan islahayn wuu kulul yahay ayaa laga yaabaa inuu dhaawac u geysanayo xuubka yar ee ku dahaadhan, muxuu ahaye, hunguri caska.
Weliba muddo dee aanad ku wadin sidaa ilaa 10 sano oo mise dhowr iyo toban sano.
10 sano, 20 sano, ha.
Markaasuu deetana yar dhilmayaayo, dee saasaanu ku fahmi karaynaa. Haye.
Waxyaabaha kale iyagana loo aaneynaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii dabac uu ku dhaco xejiyaha u dhexeeya caloosha iyo hunguri caska, taasoo keenaysa markaa in ICD caloosha ku jirta ay kor ugu soo baxdo, ay timaado hunguri caski. Iyaduna waa mid ka mid ah.
Oo markaa noocyo gaastarida ka mid ihina ay dee keeni karaanba in cinjirkaa yar.
Gaastaa lafteedu way keenaysaa inuu dabac sameeyo xejiyaha u dhexeeya hunguri caska iyo caloosha.
Aad iyo aad. Haa, waa faardaacii qofka weyn soo maha?
Dabeed taas waxay keentaa
Waay.
Taas waxay keentaa markaa nooc ka mid a labadii nooc aynu nidhi wuu ku dhacaa
Markaa dhuuntii hun guriga ayuu waay.
dhuunta. Waxyaabaha kale loo sii aaneynaya waxaa ka mid ah ciirta ama caanaha la khamiiriyey ayaa iyaguna ka mid ah, oo maalintii horeba sidaynu sheegnay qabiil ka mid a qabiilada degan Kenya ayuu aada ugu fara badan yahay. Markaa markii cilmi baadhis lagu sameeyeyna waxa ku badan maadada la yidhaha acetaldehyde baa ku badan, oo maadadaasa ah ta keenaysa markaa inuu kansar ku samaysmo dhuuntii.
Markaa ma takhbaa dhanaan xad dhaafaa? Miyaad adigu tagtay meeshaasood aragtay ama xog ka heshay?
May, sidaan ka akhriyey xogaha laga sameeyey waxay sheegeen in khamiiriskaasi uu gaadhi karo mararka qaar bilba uu gaadhay iyaga.
Haa, waa xad ka bax.
Bil bay gaadhsiiyaan, waxad ka bax weye kooda.
Dee innaga ciirtii saaka la lulay unbaa la cabaayo iska fresh ah oo aan wax dhibaana qabin, oo markaa innaga malaha dee wax badan inagu keeni mayso.
Taasi waa haa.
Dee haa, ileen dadkeennii dee miyiga ku noolaa ciirtii kaalin muhiimay ugu jirtaa inaynu ka bacayno oo aynu nidhaahno iska ilaaliya maaha.
War aad iyo aad. Sidoo kale waxyaabaha kale ka midka waxaa ka mid ah iminka cilmi baadhistan waxaan ku ogaanay inay ugu badan tahay ragga iyo dumarkaba, inay si islaag uu ugu badan yahay xanuunkan kansarka cunuhu.
Haye, shaahii baa dee la wada cabayaa.
Adduunyada kale laakiin waxaa ugu badan ragga iyo Afrikada kaleba, marka laga reebo cilmi baadhis laga sameeyey Suudaan oo dumarku ay 3 jeer ka bateen ragga.
Haa, gebigaba. Haa.
Iyagana waxay ahayd toodii ugu horreysay ay sameeyeen. Marka waxyaabaha uu qofku isku garanayo iyadana inuu kansarka cunaha uu leeyahay waxaa ka mid ah miisaankiisa oo si aan ku talagalahayn u luma qofka, miisaanka oo luma, liqista oo ku adkaato, xanuun uu ka dareemo.
Haa, taasaa muhiima inuu kii cunuhu hayo ama miisaanka ma weyd aada u noqonayaa qofku hadduu isagu isdhuubay oo uu ka waran jimicsisa.
Ha, waayo liqistii ku aan ku talagalahayn, miisaanka qofka oo luma oo aan ahayn ku aan ku talagalahayn, liqista oo ku adkaata, qofka oo codkiisu xabeeb yeeshay iyaduna waa ka mid.
Waay. Waay. Haye.
Dareen ah qofka in cunadii aanu liqayn oo ay halkan u taagan tahay laab, iyaduna waa ka mid. Calool olol ama laab olol aan idhaahdo, laab olol ayaa iyaduna ka mid ah. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha uu qofku ku garan karay.
Waa kii cunaha calaamadihiisii. Intanoo qodobtee ugu muhiimsanaya haddii uu qofku isku si joogtaa isugu arka ay qasab tahay inuu cararo idin yimaado, iminka kuwa ku dhegeysanaya reer Hargeysa laftooda?
Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan kow, qofka uu miisaankiisu si aan ku talagalahayn uu lumo.
Oo hoos aada ugu dhaco
Laba, liqistoo ku adkaata marka oo ka bilaabmaysa waxyaabaha adag dabadeedna u gudbaysa waxyaabaha jilicsan.
xilli kasta.
Marka imika anagu cilmi baadhistan aanu samaynay, dadku waxay lahaayeen astaamahay lahaayeen waxay ahayd muddo 2 ilaa 3 bilooda ayaa astaamaha ugu badan ee ay la yimaadeen waxay ahayd liqistoo ku adkaatay, oo marka hore ahayd cunnada adag dabadeedna cunnada jilicsan. Marka cabashada ugu badan ay ka cabanayeen dadka aanu baadhnay taas ah.
Markaa waxba ma liqayo qofku.
Heer haddaba sidee lagu ogaan karaa haddii uu qofku leeyahay xanuunkan?
Kow waa in qofkii sawir laga qaado ama CT scan la saara ama MRI si loo ogaado markaa heerka uu marayo, iyadoon qofkii laba qalinba.
MRI iyo CT scanna waa laba mashiin oo kuwii wax lagu baadhayay.
Oo sawir, haa. Dabadeed waxaa la sameynayaa tallaabada xigta waxa weeye in tuubo qofkii inta lagu dhaadhiciyo laga soo qaado cad marka.
Tuumbadanayna waxbay soo sawiraysaa.
Haa, wayna sawiraysaa, cadna way soo qaadaysaa marka.
Waay. Waay.
Dabeedna cadkaa la jaray baanu eegaynaa, waxaanu sheegaynaa markaa kansarkani nooca uu yahay.
Cadka ma iyadaa soo qaninaysa baasha?
Haa, iyadaa qaniinaysa.
Waay.
Dabadeedna waxaanu ogaanaynaa kansarkani nooca uu yahay marka.
Waay.
Dabadeed qofka daaweyntiisuna waxay ku xidhan tahay heerka markaa uu marayo. Haddii uu heerka koowaad yahay, 80% ilaa 90% ayay daaweyntiisu tahay marka, oo qofka laga daaweyn karaa. Marka waxa ugu muhiimsanee kansar kasta lagu qiyaasaana waa heerka uu marayo. Taasaynu aad aynu u baraarujin lahayn in loo ogaado. Laakiin haddii uu heer sare yahay oo heerkiisu uu sarreeyo, uu yahay darajada saddexaad ama afraad, daaweyntu way dhib badanaysaa. Marka mar walba waxaynu baraarujinaynaa in dadku ay hore u yimaadaan haddii ay astaama isku arkaan marka.
Waxaad u jeedaa soo maaha goor hore haddii la ogaado wax badan baa la qaban karaa.
Wax badan baa la qaban karaa.
Xanuun kastaana waa sidaasun soo maaha?
Xanuun kasta oo kansara oo jidhka ku dhacana waa sidaa weeyaan.
Ha, gows baa ugu yaroo haddii marka uu maalinta ugu horeysa uu ku garaaco aad xarun caafimaad la tagto, marka dee jirid qura uu gaadhayo waxa ka fiican in aad marka hore ciladiisa ka hor tagto.
Aad iyo aad.
Waay.
Marka siyaabaha markaa loo daweeyaana waa dhowr nooc weeyaan. Siyaabaha loo daweeyaa waxa ugu horreeya, kow, hadduu heerarka hore yahay qofka qalliin baa loo sameeyaa. In la soo jaro hungurigii oo dhan ama qaybtii uu kansarku ku dhacay.
Ma gebigiisaba? Haye.
Haddii uu qayb yar yahayna qaybtii baa la soo jarayaa, haddii kalena hunguriga oo dhan baa la soo jaraya marka.
Macad kalaa lagu buuxinayaa markaa meeshii wax laga gooyey?
Waa la isku xidhiidhinaya, waxaa la isku xidhiidhinayaa caloosha iyo intii ka hadhay hunguriga.
Waa laga dhex tuuraya.
Haddii kalena in baa la soo saaraya mindhicirka ka mid ah. Marka taasi waa mid waxaanay ku xidhan tahay qalliinkaa la sameynaya heerka uu marayo. Mararka qaar aan laba qalin baa jira. Hadduu heerka saddexaad iyo afraad u gaadho qalliin male, waayo qalliinku wax badan oo uu taraya qofka ayaan jirin.
Wuu faafay.
Qofkaasoo kale waxaa loo sameeyaa in la siiyo dawooyinka chemicalska ee chemotherapy-ga la yidhaah iyo in shucaac la siiyo marka, si kansarkii uu soo ururo oo uu meelihii uu ku dhegsanaayee ama uu ku faafay uu uga soo go'o marka. Ta kale, marka ay ugu yar tahay xataa waxaa la sameeyaa in qofka loo sameeyo marka aan waxbaba loo qaban karayn in tuubo caloosha loogu sameeyo si uu cunadii uga qaadan karo. Waayo qofkan waxa dilaya ugu badani waxa weeyaan adigoo arkaya macaluuli diraysaa qofku haddaan waxba cunayn. Muddo hal bilaba qofkii ma sii noolaanayo. Laakiin waxaa jira dhaqan ah oo bulshadeena caan ku ah oo ah aniga layma kala hor aasayo ama layma daloolinayo. Laakiin waxa ugu yaraan u qaban karnaa macal markaan laba qali karayn, dawooyinkuna aanay waxba u tarayn, waxa weeyaan in loo sameeyo in qofkii quudin loo sameeyo caloosha oo tuubo yar loo dalooliyo. Dabeedna qofkii uu noloshiisii caadiga ahaa wadan karo oo uu tukan karo, carruurtiisii la ciyaari karo. Marka in dadku tallaabo kasta oo markaa wax loogu qabanayo ay yeelaan iyadana waynu baraarujinaynaa.
Waay.
Ta ugu dambeysa, haddii sida siyaabaha loo yareyn kara marka, sidee baa loo yareyn karaa ayaa iyaduna mid kala.
Waay.
Kow, in la yareeyo waxyaabihii aynu nidhi way keeni karaan.
Oo shaahi kululaa ku jiro, buuligii la taqsiimayey.
Shaahii kululaa oo la yareeyo. Joojiya ma odhanayna, laakiin in la yareeyo. Waayo dhaqanka uu gumaystaha Ingiriisku dalalkii uu gumaysan jiray oo dhan uu kaga tegay waxaa ka mid ah shaah cabista. Innaga iyo Kenya halkaa waynu ka simanna. Iyagana wuu ku badan yahay kansarkan cuno, kaalinta labaad buu kaga jiraa. Marka in sigaar cabistii la yareeyo, shaah cabistii la yareeyo, qaadkiiba isaguna ka mid ah.
Waay.
Oo qaadka laftiisu wuxuu keenayaa ciridadan uu keenaya inay dhaawacmaan, kansarkii afkuu keenaya. Marka cilmi baadhis Kenya laga sameeyeyna waxaa lala xidhiidhiyey inuu keeni karo kansarka ku dhaca hunguriga. Laakiin halkeenana de waxaynu u baahannahay cilmi baadhis taasoo kale la mid a in laga sameeyo oo la ogaado miyuu xidhiidh la leeyahay mise lama laha. In cunadeennu ay noqoto cuno dhammaystiran nafaqadeedu oo khudaartii leh, fitamiinadiina leh. Ta kale waxa weeyaan miisaanka faraha badan leh in la iska yareeyo isagana, qofkii jimicsi fara badan inuu sameeyo.
Cayil la'aantu ma door weyn bay ku leedahay kansarka?
Ha, kansar oo dhan waxay u tahay waxyaabaha keena ayay kow ka tahay. Gastridio si fiican loo daweeyo Oo qofku markuu gastridi la yimaado in si fiican iyadana looga daweeya, iyadana waa mid kale aynu baraarujinayno.
Waay.
Waxyaabaha kale aynu baraarujinayno waxaa ka mid ah qofku haddii la yidhaahdo kansar buu leeyahay, inaanay familiguna aanay ka quusan, isaguna aanu iska quusan.
Ee uu isla tacaalo.
Ee uu kansarku leeyahay la tacaalis ilaa saddexdaa darajo, haddii qaliin lagu dayi karayo, haddii chemotherapy la siinayo, haddii shucaac lagu furayo, waxyaabahaasoo dhammi waxay keenayaan inay qofka noloshiisii sii wanaagsanaato. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo prognosis oo lagu qiyaaso qofkan inteebuu sii noolaanaya 5ta sane ee soo socda.
Oo aan bir lagu jarina dee mala ah.
Haa, iminka kansarkan cunuhu waa kansarada ugu dhibta badan leh. Ilaa 70kii heerka uu maxay ahayd daaweyntiisu ay gaadhaysaa waxay ahayd mid aada u yar, 10% ilaa 20%.
Waay.
Waqtigan aynu joognana waa 15 ilaa 25 daaweyntiisa rasmiga ah.
Waay.
Marka waxaynu aad iyo aad u baraarujinaynaa in la yareeyo markaa waxyaabaha loo aaneynaya inay keeni karaan.
Maxaa lagu qiyaasayaa qofku inta uu sii noolaan karayo ee qiyaasta?
Qofku inta uu sii noolaanayo 5ta sane ee soo socda waxaa lagu qiyaasaya waxa weye iyadoo laysu geygeynayo heerka uu kansarkani taagan yahay.
Ah.
Kow, waxa ugu muhiimsani waa heerka. Laba, gradeka waxani uu taagan yahay. Marka waxyaabahaasoo laysu geegeeyey ayaa waxaa laga sameynaya qofkani 5ta sane ee soo socda muddo intee leeg buu sii noolaanaya.
Anigoo mar kale ka xun in aan saaka dhegeystayaashu barnaamijkii ka qayb qaadanin, gebagabadiisiina aynu taagannahay, maxay tahay fariintaada u dambaysa?
Fariinta ugu dambeysa aynu halkan ka diraynaa waxa weeyaan in la yareeyo waxyaabaha loo aaneynaya inay keenaan kansarkan cunaha.
Waad ku celinayso.
Inta waynu ku celinaynaa. Ta kale aynu baraarujinaynaana waxa weeyaan inaanu qofkii dhaqan ahaan aanu u qaadan, cultural taboo wax la yidhaha baa jira, oo ah inaanu qofkii u qaadan wax ceebayn oo kale haddii kansar lagu sheego, oo bulshadiina aanay ku ceebayn, haa.
Haysta koorin Adigu haysta koorin.
Qofkiina aanu istakoorin marka, waayo waxaa la yidhahdaa dadka aan aqoon sida loola tacaalo werwarku way cimri degdegaan. Marka intii aanu xanuunkuba aanu ku dilinba waxaa ku dilaya werwer.
Waad mahadsan tahay Doctor Cumar Biixi oo ka mid a mas-uuliyiinta waaxda kansarka iyo sidoo kale dhakhaatiirta qeybta kansarka cisbitaalka guud ee Hargeysa, oo bulshaduna ay si furan uga faa'iideysan karto xilli kasta oo ay u baahdaan Somaliland oo dhan. Qofkii ay suurtagal u tahay inuu yimaadaana insha Allah uu kaga faa'iideysan doono baaritaan iyo wixii kale ee lala qaban karaba. Aad baan ugu mahad celinayaa dhakhtarka, anigoo cisbitaalka guudna ku ammaanaya runtii adeegaasi. Bulshadana waxaa habboon inay qaataan wararka ka soo baxaya xarumaha dowladda ee u xil saaran guud ahaan adeegyada caafimaadka, hadday cilmi baadhis tahay iyo haddii ay go'aan qaadasho kale tahayba. Aad baan dhakhtarka iyo cisbitaalkaba ugu bogaadinaya arrintaasi. Dhinaca farsamada wadajir Jarmal iyo Cali Shaah baa iga caawinayay barnaamijka, anoo Axmed Cismaan Batuuna baa soo saaray. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Way way way.